War annagaa qaran oo isku filan niyo, annagaa isku filan dhinac walba niyo.
Waxaan maqlay dad bay geysteen WhatsAppka. Waxa kugu dhacay mataqaana abtiyow? Waxa kugu dhacay WhatsAppka waxaad geysateen dad baad geysateen. Dadkaad WhatsAppka geysateen codadkiinni bay duubeen. Maalin kasta WhatsAppka waxaad geysanaysaan abti abti. War abti, aniga WhatsAppka maxaad hay geysantay WhatsApp? Anigu waxaan hay Yaasiin abti, warka unbaan debeeniyaa, wixii halkan ka socdo unbaan xag kale u rogaa. Abti, WhatsAppka horta dad baad geysataan. Anigu Ilaah baan ka baqaa abti. Codkiinaa la duuba, taladiinaa la duubaa. WhatsAppka idinkoo jooga waxaa rabtaan baad ku hadashaan. Abti, horta dadkanaad WhatsAppka geysanaysaan nobel idinku jooga WhatsAppka qof aan dee abti ha ku keenina ciddee abti baa dee maanta loo baahan yahay. WhatsAppkana tegaysaan ee wiilka Isaaq ku dhex jiro ama gabadha Isaaq ku dhex jirto, dee hadda hamoodina wanaag laydahay. Codadkiinnii oo dhan ba abti yaalla, codadkiinnii ayaa yaalla, noocu doonaba ha noqdo. Bal taana ka taxadara niyow. Bal abtinimadu qiimay leedahay, laakiin marka qaar war dee isbadbaadi. Tanoo kale abtinimo ma aha oo aniga iima baahnid ee bal naftaada un maanta ka badbaadi dulmiga niyow. Qolkana dad geysanayso Big Show abti, haddaba waa taa filinkaana waad maqlaysaa. Codad badan baa jira abti, wallahi wallahi la soo qaadayo oo anugu garan maayo Dhulbahanto codkiisa soo qarxinaya nafasiin. WhatsAppkiinaa la gelaya, guruubadiinaa lagu dhex jiraa, balaaya aad wadataan. Dee abti ka fuqa, ka fuqa abti, ka fuqa abti. Waad ii
Wiil Cumarow.
Halkaasoo idinka fadhiya.
Maya abti Daarood, maya abti, maya abti, maya abti, waxaas anigaa ka baaran. Waa abti Daarood, Daarood abti, Daarood dusha iskama saarnaa doone.
Waan ku maqlaya.
Fiiri wiil Cumarow, hadda ninkii hadda ninkii Xirsi Shaati Guduud, hadda ninkii Xirsi Shaati Guduud qol buu soo furtay oo ma dushaa meesha ka caayaya Daruush Shift iyo Mi Cabdi uu qol ka caayaya.
Waar abti, WhatsApp baa
War Daaroodkan isku war Daaroodkan wallahi baanu dusha iska saarnaanin iyo bilaahi tallaahi isku huursanaya Daaroodkan niyo, inagu uma baahnin niyo Daaroodkan.
Ma sidaasaa Daarood lagu sii wada ahaan doonaa? Qolkii halkaasaa lagu unsanayaa. Fiiri.
Abti muhiimaddu
Daarood ma
Maya, laba mid baan siinaynaa
muhiimaddu waa waar abti muhiimaddu waa
baahnin.
Fiiri.
dhegeyso laba mid aan
Laba noomaba taalaba, xitaa mid baa noo oolin annaga.
Dhulbahante iyo
Okay, jagadii fiiri, jagada abwaanimada cidna kuguma hayso, horena kugu sheegay aniga ta abwaanimo cidna.
Taanaba qof baan ka baryayaa.
Sida
Tani way xumaanaysaa haddaad bartaad ku wadaan ka soo celin weydaan.
Okay.
Nin aan idiin rari doono inuu idiin furnaadeen.
Wax yar ii kaadiya marka, anigana wax yaraan ku darsanaya. Horta niyow, ayaantanba waxaa muuqata muddo hadda laga soo wareegay.
Anigu qalbiya ma ilaalin karo maantoo dhan idaba taagan adeer. Maxaa yeelay nin macaadaar isaaqa baan ahay. Yaa ahlu kaana Zubeeriya, yaa ahlu kaana Ogaadeeniya, yaa ahlu kaana Kuubadiya.
Yaa ahlu kaanu Subayriya, ma maqlaysaa?
Waniyo yuu hanjabayaa marka yuu hanjabayaa marka yuu hanjabayaa?
Qolkayga lagu celiya adduun laguma celin. Waayo
Dhulbaanta waa jabayaa, Darwiish 50 waan jabayaa, Darwiish 50 waan jabayaa.
Afna ma duushaa baanu ahay, qabiil Ogaadeen baanu ahay iyo reer Kuubadeed.
Wiilkeedu
Fiiri, afkayga Ogaadeen baanu kulahaa, Ogaadeen baa ku hadlayaa.
Si toos.
Wax yar ii kaadi marka. Horta abwaanka ayaantaba waa arkaayo xoogaa dad baa mataqaanaa, ma aqaana de ma ninku markuu codkar yahay oo kale oo nin libaaxa yahay oo boodka qaata ee wax dhibo ama wax dabagala.
Naga daa, naga daa abti Big Show, naga daa abti, naga daa, naga daa Big Show.
Ee waa naga daay, waa naga daay. Ba laakiinse abti, markaad aniga igu leedahay dadkan toosh yaa lagu ifin,
Hartigana dhegeysiinaynaa.
Abtiyow, abtiyow, adigu hadda khalad waxaad saaraysaa Abtiyow, adigu hadda khalad ha saarin.
abti dadkan toosh, abti dadkan toosh inaan ku ifiyey noqon.
Ma duusha, ma duusha. Abtiyaashiisaan u jecelahay budda iyaga u jeceliye. Maceeba mani bad hooyadii ku haystay abtigii kuma qabsan kartid.
Dee
Inaynu inagu daba orno ma duushaa. War balaankeennu ma aha ma duusha iyo Yaasiin oo midna xaggan Isaaq ka dhalay, midna Daarood ka dhalay. War boyntu wuxuu yahay in Dhulbahantaha la kala jebiyo TikTok oo saa Daarood loo dhex dhigo oo Daaroodna oo hadhow in WhatsApp kala gaadhsiiyo qur meeshii wixii joogay ee dagaalkii oo hadhow dee lasii kala daataa.
Dee abtiyaashii, dee abtiyaashii ha u tago, abtiyaashii ma duusha ha u tago. Abtiyaashii iyo ogaadeenkiisa ha u tago niyo. Annaga harti baa naga ha u tago dee annaga u baahna, annagu muxuu annaga nooga daba ordaya? Awalba annaga biili jirno, quudin jirno, libaaxyada siin jirno, gumeedka gumeed ku dhalaa.
Hadda wiilka abtigii ha ku qabsan, anigaba abtiyaashay laguma haysto. Oo aniga lagu haystaa waayo Dhulbahantahan iyo Daaroodkan layguma haysta dee. Ha ku qabsanin, ha aamino.
Sawtuu kugu haystay, sawtuu kugu haystay, miyaanu kugu haysan? Miyaanu kugu haysan? Aanu kulahayn Dhulbaato uma hadli kartid, miyaanu kulahayn?
War dhegeyso, war dhegeyso, war wiil Cumarow, may dhegeyso abti, abti dhegeyso, war wiil Cumarow, wiil
Wuu u shaqey.
Ah.
Cumarow, hadhow waxaa la oranayaa dad baa si khaldan mogta wax u qaadanaye. Niyow, arrimahaas qolkaygii baan hadhowtadii usoo ballaqanayaa, meeshaan ka xidhanayo meel fog baan ka xidhanayaa. Sida niyow Daarood laguma sii wada ahaanayo, gaar ahaan baynu wada hadlaynaa kowdhe. Niyow, hadda barnaamijkeenii qadiyadeeni baynu usoo laabanaynaa. Niyow, inaga daaya qofkaas hadda. Ma taqaannaa waxaa la yidhi findhicilka, waxaa la yidhi findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Hadalhayntiisaaba waxa weeye xun baa la yidhi. Marka niyo qofkaan niyo hadalhayntiisaaba
War Big Show, abti aynu iska uunsanno, aynu iska uunsanno.
Aynu iska unsanno hadda qofka
Abtiyow, codsiyada wato waxaa ka mid ah abtiyow, codsiyada wato waxaa ka mid ah.
Heesaha aynu iska daldalbanno, heesaha aynu iska daldalbanno, Siyaad Barre Allah u naxariistay, aynu heesihiisii dhegaysanno.
Waayahay Big Show, abti, adiga iyo wiil Cumar waxaan dee weliba dee idin leeyahay horta dee abtiyow, Khaatumo social media ama TikTok dee social media dee dad badan baa Khaatumo fadhiya. Abtiyow, meeshan horta aniga iyo Kooshin laba qof aan kuna sidaan u arkay wax qadiyad duuliya mise wax qabiil duuliya. Anigu waa duulin karaa, Isaaq baan ahay, halkaasaan ka dhacay, waa caadi. Laakiin abtiyow, halkan waxaa looga baahan yahay dad fara badan oo qadiyadan Khaatumo duuliya. Laba qof iyo saddex qof looma baahna.
Niyo ninkaas Samafale Macalin Jaaca maa soo qabatid? Waa nin aad u qaaliya ninkaas isaguna.
Ma joogaa? Soo qabso ala Samafalow. Waxaa loo
UK iyo bal bal noo yar.
Waa
Soo dhowow, soo dhowow Macalin Jaaca, soo dhowow. Salaamaya anaa sharafi karaama, soo dhowow. Waa nin aad u qaaliya ninkan, niyo dadku ma yaqaanaan. Kooshino inaad taqaanid baan u malaynaya. Ninkan waa nin aad u qaaliya weye, Macalin Jaamac.
Samafale Jaamac inaadeer wallaahi.
Dadka baanaan baray isagoo afar qof daawata, anaa ku idhi dadka bal ninkan raaca.
Daaqaduhu qabsan jiray awal, nafta halkaasuu noo keenay markii dambe imka laakiin.
Dee daaqadayda xitaa habeen igu yimi, anaan garanayn baan tuurayoo waa karbaashiniyo. Markii dambaa la ii sheegay niyo aad baa nin aad u qaaliya wey, laakiinse waan dhegaystaayo mawduuciisa waa la socday barnaamijkiisa. Soo dhowow, soo dhowow Macalin Jaaco.
Wuxuu ka mid yahay kuwa dee inta loo yimi la yidhi, war dee reerkiinaad cayda, reerkiina ma caaya, war dee ninkan waa Habar Awalo, dee Muusu caaya, Muusena dee Habar Awal ilaahun baa ka dhigay, dee taladoodaba kuma shaqeeya iyo dhiigooda iyo sharaftooda iyo qiimahoodaba. Waxyaabaha dadka qabsada hadda kan halkan saaran ee Habar Awal bal waxa lagu dhahaa eegay. Soo dhawow Samafale, kolay dee barasho dadka hadda dee ugama baahnidi. Soo dhawow.
Horgalayaasha dee war horgalayaasha waa bataan.
Aad baan u dhowahay, Aad baan u dhowahay.
Soo bataan horgalayaasha. Ciidda wax Horgalayaal baynu keenaynaa, Macalin Jaamac iyo qaar kaleba waanu keenaynaa. Horgalayaasha waa badanayaan. Soo bata, soo bata, insha Allah soo bata. Cibaada wey, waa cibaada.
War waa idin salaamay, Real Coachna waa salaamaya, inta kale ee khiyaarta ku jirtana waa salaamaya. Horgalayaal ma nihine, annagu cadaaladduun baanu ka hadalaa oo ku saabsan uun dadka walaalaha iyaga ah iyo dulmigii ku dhacay. Marka waxa weeyaan maantana waa la eeday wixii aanu sheegaynay, waxaanu sheegaynay unbaa dhacay. War ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, waana la diiday. Inuu doobo hadduu doobo buuxsamo inuu daato la arkee. Nimcadana marka lagu shukriyi waayo, Alle wuxuu leeyahay nimcadayda markaad ku shukridaan waan idiin siyaadinayaa, wala in kafartum ina cadaaba rabbi lashadiid. Maanta ceebta nagu dhacday haddaanu Isaaq nahay, Ilaahay un baanu leenahay maanta. Yacni qoomkii shalayto dulcad iyo daroor tegey ee Ilaahay oo dib noo celi lahaa ee qaxay ee dhibaatooday ee dhulkoodii la baabiiyey baa maanta 30 sano kadib waxaanu helay nin dictator oo yidhi Maxamed Siyaad Barre Daarood buu ahaayoo Isaaq buu xasuuqayoo anna maanta Daarood waa Dhulbahantaan xasuuqaya, Daaroodba maaha. Markii Daaroodkii damqadayna wuxuu ku leeyahay hayaay ma jeerteen baa weerar igu soo qaaday alla kabla.
Samafalow waa yahay kani markaa Habara walbaa mise waa Mareexaan? Ile balkanba waynu haynaa, sug bal inaade.
Waa kee kaasi? Waa kee de? Waa kee wax habara walahoo bilaadhiiga aniga hay tusin dee oo uraya dee oo Muuse wax ka qaata.
Maya walaal, Habara walma eeg halkaa waxa waaye mid Jabuutiyaane. Markaa Jabuutiyaanku waa calankii Jabuuti baa ugu sawiran halkan. Sidee baad wax u dhahaysaa markaa? Waa yahay seebaan Muuse u dhahaa aniga Majeerteen baa i weeraray? Soo ka kan majeer kan bahalkii ciidanka ku labisan Jabuuti ba fadhiya meesha ay qabteen.
Walaalo, walaalo, nimankan waad ogtay sideedii haamood dagaalka way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira Ciise oo furlaba leh oo mamaasan leh, anaa Jabuuti ku koray oo cid walba leh. Waxaa ku jirta meesha Samaroon oo dhan, waxaa ku jirta walaal Gabooye, waxaa ku jira Akishe, waxaa ku jira walaal war Dhulbahanta wuxuu la mid yahay reer Daahir buu la mid yahay, reer Daahir jilib yaroo Habar Jeclo ka mid ah ayuu la mid yahay. Ayaa intay isugu habar wacdeen oo ay xasuuqeen bay maantana leeyihiin Majeertoonoo walaalkooda oo Siciid Hartiya Maxamed Carti la kala yidhaahdo ayaa nagu soo duulay. Bal damiir xumada intaa ka xuni waa maxay?
Nasiib darro wey wallah. Maxay dhahnaa? Maxay dhahnaa kuwa ku doodaya inaad maxay dhahnaa dadka ku doodaya? Aniguna aan dadka dilood ninkan dilaya walaalkiina iyaan usoo gurman. Waa kuwa.
Laakiin waxaan aad ula yaabay, Yaasiin, oo iminkaan soo galay qolkee niman la yidhi waa Daarood oo Ilaahay baan ku dhaartay shalayto walaal qolol ka furanaya, isla wixii ka dhacay bay qolol ku soo furanayeen. Wariga kuwaasina gunsana ma kuwaa maxay yihiin kuwaas abtiyaashaha? Ilan qaar gunaa ka buuxa abtiyaashaha laftooda.
Shaqa laga qaban doonaa insha Allah kuwa wax weyn maha Daaroodka insha Allah kuwa waa laga qabanaya, anaa ku idhaa walaal.
Soo afjarnay filinkaas, waa soo afjarnay Macalin Jaaco, waa soo afjarnay filinkaas.
Miyaa soo abtirteen?
Miyaad soo afjarteen?
Waa soo afjarnay saaxib, waa soo afjarnay waxaa sabti maror.
Waxaa la yaab leh, waxaan doonayaa halkaa Halkaa inaan kelmad ka idhaaho abtiyow iyo inaadeerow iyo dee tolowba iyo habarwadaagga iyo halkaa saaran ee Real Question. Waxaan doonayaa inaan halkaa idinka sheego inanka soo qaata wiil Dhulbahanta ah oo Muuse Biixi ciidankiisu qabtay ama wiil Majeerteen ama baabuur Khaatumo laga soo qabsaday oo Somaliland qabatay iyo Muuse waxa la socdaa iyo Cooper Empire, wiilka inaadeerow qol ku furtaa ama halkaa intuu soo saarto falanqeeya, inaadeerow qadiyadda Khaatumo waa ka soo horjeedaa. Anigu Ilaahay baan ka baqaa. Falanqayn anigu waan falanqayn karaa kuwii laqa qabanayay ee halkan ka dhacay ee dhinacan ka dhacay. Sababtan u falanqayn waaye maxay tahay? Ma rabo inaan mooraal jab ku rido dagaalkan Khaatumo dadka soo gelaya. Dhulbahantoo keliya ma rabo inuu imaado. Waxaan doonaya in Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Jareer iyo Raxan Weyn inay arkaan meesha wax ka socda inuu dulmi yahay. Laakiin mar kasta markaad mooraal jabinayso ee sawirba gaari baa laga qabtay annagoo Daarooda dee weliba waxaa igu daran ragga dee waaweynee Daaro inaadeerow.
Abti, waana been, ogow, inta badan waxba kama jiraan, soo moogd, waa been, wax Ilaahay abuurto ka jira male.
Abtiyow, sawiradan haya waxaa ka mid ah sawiradan haya dee iska qaban weydeen aan idhiniyo maxaa ka siiya shalay tadhmayd ku daawanay waxaan daabta maxaa siiya, maxaa idinka siiya? Ma sawirkanaad soo heli kari weydeen? Eeg, sawirkaasaad soo heli kari weydeen lagu sheegayo waa Majeerteen. Ma sawirkaasaad heli kari weydeen waqtigaa lasoo dhigay TV-ga qaranka Somaliland? Abtiyow.
2022 waa arkay, waa arkay abti, sawirkan waa arkay, before and after, before and after, ha.
Abtiyow, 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 wax badan baa jira inaynu lafteena bedelaynu u baahanay abti. Realityga wallah ma jirto. Daarood baan ahay iyo Isaaq baan ahay iyo war qadiyadda Khaatuman iyo qofkii taageersanow inaadeer walaalkay baata, nin ka soo horjeedowna cadowgaygaata. Aabbahayna ha noqda Muuse hadduu taageero, aabbahay Axmed Saleebaan Muuse hadduu taageero waa ka soo horjeedaa maanta. Anigu tolkay Habar Awal ma necbani oo tolkay Isaaq ma necbani oo cid qabiila necbanay walaahi ma jirto. Systemka iyo baastarka soo raaca iyo laqdabada maanta dagaalkan ku jiro ka dhabarka iga toogtaa in adeeru moo big showgaa Dhulbahanta ahaado iyo wiil Cumarka abtigay runtan u sheegaya iga tag baan lehay. Abtigay ma tiidi, cadow baa tahay. Anigu waxaan rabaa wanaag iyo horumar. Meeshaan ka doonayana ma aha TikTok libaax la siiya kan yar iyo war aniga tay tan waa ka weynta, taydu tan way ka weyn tahay. War bal halkaa aynu isla eegno. Weliba big show abtiga waxaan ka codsanaya maadaama dee isagu halkan dee weliba ragga Dhulbahanta uga xooga waaweyn le dee qolkiisa waaweyn yihiin. Abtiyow, fajigan soo socda iyo codadkaad hayso, abtiyow, qol Daarood baad la tegaysaa, waad isugu yeedhaysaa. Abtiyow, dee abtiyaasha dee tolkaa taladoodu waa gooni, laakiin tan Khaatumo waxbaan ku leeyahay. Tan waxba kaa weydiin maayo abtiyo. Tan Khaatumo fikirkaygaan ka dhiibanaya. Waxaan dhahayaa dee maxaad ii soo qaban weyda waree Khaatumaad ka hadlaysa big show? Laakiin abti taa Dhul Baahante laqdaban ku ah oo wiil inadeerkayga ku qabanayo adiga u xil saaran iyo tolkayga abtiyaasheeda dee Daarood ama Ogaadeen noqda ama Mareexaan ama
Absolutely, absolutely, absolutely. Landera, landera dhahay, ha.
Laakiin taa kale abti
Waa intaas, waa sidaas.
Wax kastana la iskuma
Wallaahi, wallaahi Yaasiin oo shalayto inta qolay ka soo furteen markaasaan yaabay inaadeer waan u qaadan waaye. Wareedha, ninkani miyaanu Daarood ah? Ninkani muxuu yahay? War qaar baaba iska Daaroodka kale, qaar baaba Hartiyaba gudahoodii iska furanayaba. War bal imtixaankan eega, jihaad baaba lagu jiraaye.
Hadda walaalow, waxaa la doonaya waa in hadda ti la doonaya in baa la soo dhaweeyey in Dhulbahante saddex loo yaro kala qaybiyo oo halkana la yaro kala
May baashi way fogaatay abti Yaasiino, sidaynu moodayna may noqonba, baashi way fogaatay. Baashi Yaasiin iyo waxay taagnayd abti, abti bay taagnayde, baashi meel fog bay ka xidhatay abti, sidaynu moodayna may noqon.
Aniga abti, anigu run baan kuu sheegayay abtiyow, halkaas sare Halkaas sare wax ka sheegaya, halkaas sare mataqaanaa abti un baan ka sheegaa, halka hoose deebteeda ka mas-uula maceeba.
Maalintiiba. Maalintiiba.
Niyo libaaxadda, niyo libaaxadda soo qabo, way igu dhegantahay niyo libaaxadda tan iyo ma before 3 days niyo saasay ii saaran tahay, saasay ii saaran tahay. Dee Darwiish geelay libaaxadda waa dhameeyey dee arrimihii, maxaa khaldan, maxaa khaldan dee?
Anaa ka degaya, anaa idinka degaya, libaaxaddaa soo qabta, laakiin
Caadi, may waa caadi, waa la ballaarinaya, waa la ballaarinaya, joog.
Yaasiinow, impeachmentkana dee la soco, madaxweynihii Muuse Biixe ciilqabihii aanu ilmaadeerka ahayn impeachment baa ku socda. Ilaahay idankii dhowaan isaguna wuxuu isleeyahay ninkii ra'iisul baarlamankii aakhiro u dir, isagiina gruub baa aakhiro u diraya, arrinkaasina uu ay socdaa, la socda.
Waa saxde, waa saxde, soo dhow habo habo.
Haya.
Soo dhow.
Aad baan idiin salaamaya, waa shaqadaan ku jiraa, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya.
Haye walaal, waa kaa qaaday, sharaf iyo karaamo ku noolow. Caawa marka timaado qolkaaga waa soo gelaya.
Habaryartay dee buuqayada u leh haba qurxayso.
May, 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 wax buuq la yidhahdo ma istaadhay, Yaasiinow. Wax buuq la yidhahdo ma istaadhay. Waa idin salaamayaa, salaan sharaf laan ku salaamayaa, mid gacaltooyaan ku salaamayaa, tii hooyanimaan ku salaamayaa, dhammaantiinna waa idin salaamayaa. In adeerkay Big Showna waa salaamayaa. Big Show, waxaa kugu haysta waad garanaysaa, ma iska ururisay mise waa kaa kala daadsan tahay? Kor ka gooso.
Habaryarta ilaahu ku daa, habar yar, haba qurxay, wallahi waa ku jeclay moogta. Nasab baa tahay haba. Ii noolow, ii noolow. Abtigay Big Show waxaan isku haynaa wax kale maaha. War qadiyadan Khaatumo adaa iska leh.
Sidoo kale haba, sidoo kale, sidoo kale.
Tan munaafaqada ahee halkan ka socota, abti Big Show, dee abti keligay kama shaqayn karo. Oo Dhulbahantaa dhalay oo habar jecel daabta ma soconayso. War abti meeshan ha laga wada shaqeeyo.
Libaaxaddu maxaa waraysaa? Libaaxadda inay maxaa waraysaa? Maxaa waraysaa?
Warkuu dambaynayaa ee Big Show maxaa ku dhacay? Big Show ow, waxaan kugu haysto waa og tahay, ma iska urursay mise way kaa kala yaacsan tahay?
Inaad isu kaanabaya isu waa muudku isu kaa
Dee laba dhinac ma hadhow, bal hadhow soo bal qolka xidhsashaati guduud tag oo soo laabo, libaaxadday, qolka tag.
Ha, laakiin soo ma garanaysid anu meesha kaaga dheganahay, ilaa anigu un adeerkii baa tahay oo waa ku watay.
Ma meeshii koraad ka hadlaysaa ee localka ahayd? Meesha localka ahayd baa ka hadlaysaa?
Before baan kugu haystaa, localka waa arribeeye.
Ha ha ha, before waa dhameeyey, before waa dhameeyey, before waa dhameeyey. Afterkii afterkii baan Filmaan badan soo wada, ha, afterkii baan filmaan badan soo wada insha Allah.
Before waa dhameysay soo maaha? Okay, haddaba anigana madaxa ii saaran tahay in adeer noolow, kuma haysto. Waxaa hawsha kalena waxaa ku leeyahay iyada laftirkeeda ha ku fogaanin, laakiin maaragtay iska yar la meerayso. Kor baan uga baxayaa. Yaasiinow, aad baan kuu salaamayaa, haba qaali, wiil Cumar in adeerkay, dhammaan riyal inaabtiga qaaliya, madaxa saarantiin dhammaantiin. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waa idinka digay. Ciao.
Laandheerad laandheer dhashay, guuliyo gabanimana, sharafi karaama ku nolo.
Waxaan raadinaynaa kuwii baynu iska soo raadinaynaa. Ilaahay bay tiisa tahay sidani. Dee anigu ma dhihi karo waa qurux badan tahay. Niyow Khaatumo bal halay daayay, wax kaleba aniga yaan laygu simin boqortooyo. Aniga Khaatumo habareer habareertena waxun bay soo diraysaa. Habareer ma wax baan u baahanahay? Ubax uma baahniye. Hiil baa loo baahan yahay, hiil Khaatumaa loo baahan yahay, haba quruxay. Hiil Khaatumo baynu raadinaynaa. Fajidan soo socotana hadda kadib Big Show unba dee kolley kooshina lambarkay kala qoranayaan. Dee abti Big Show, insha Allah xoogaal baynu soo ahaanaynaa wax badanna.
Maya abti, maya abti, waa sidaas abti, waa sidaas abti, waa iska warhaynaynaa, waa iska warhaynaynaa abti.
Waa hadal cadwi, waa hadal cadwi abti. Dee inaynu wax badan waa gogoynayna wax badan.
Ha.
Marka dadkan
Suuqaan rabaa abti inaa aade real coachnow, waa kula soo hadlaya abti, insha Allah waa kula soo hadlaya, anaa kula soo hadlaya insha Allah.
Marka dee ciyaalkan
Soo lambarkii garan maayo, nin meel iga raacay.
Maya, anaa ku soo wacaya, kaagaan bahaya, kaagaan bahaya, anaa ku soo wacaya insha Allah.
Hadda bil soo sii ya.
Haya, haya.
Anocent Bal soo qabanayo qofka anocent sita, bal hadduu fuuli karaya, anu saaka waa soo qaban kari waaye.
Birifid bu ku jira.
Qofkaa soo diraya muxuu ahaa loofka soo diraya?
Dee ma saarna, ma saarna, ma saarna qofkaas, ma saarna qofkaas waa qof waa qof
Oo meesha ka soo qabo. TLI waa ku salaamaa, soo dhow.
Qof isqarinaya.
Ya.
Waa qof isqarinaya.
Big Show abti, halkan aynu waa wadaynaa haddii alla ka dhigo, strong team baynu samaynaynaa, qayb ka mida dagaalka, ma fahmaysaa?
Laandheere abti, waa sidaas abti, waa sidaas, ha.
Marka Tala Talaynu u baahannahay wax dee mataqaana muxuu ahaa
Ma waa iska warhaynaynaa. Anaa abti kula soo xidhiidhay, ha.
Oo abti weliba abti Big Show adiguna waa dhib badan tahay. War Big Show abti intaa tegin, war abti waad dhib badan tahay.
Abti.
Abtiyow, maanta oo kale maalin meegmeeg ma aha, waa maalin khiyaano iyo tuugnimo weeye. Fahan wax weligaa.
Ha ha ha, suuba salax, suuba salax badan inaan samayno oo ku khasbanna.
Habareertay dhegayso. Habareerteelka waxay kaa tiri niyow ha fogaan meeg iyo dhigada siyaasad. Abti caqli baa loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Waa sidaas. May abti, amarkaagaa jira, sharafi karaamo. Waa ku salaamaya abti, sharafi karaamo. Real coach abti.
Abti, waad ifahantay, waad ifahantay.
Waa kula soo hadlaya Abti.
Halkaan kaala hadlayna waad fahantay soo maa, Big Show?
Waa fahmay abti, waa fahmay abti, waa fahmay.
Qof ha ku noqonina cidba.
Si fiican baan u fahmay abti.
Nobody aad involve ku noqon kartaa, u sheeg meel walba Qof la qabsanayo la odhanaya hebel baa caynkan, hebel baa sidaa, faraha laga qaado hebel kaliya waxaan.
May, waa diyaar abti, waa diyaar. Ah, may, waa diyaar abti. No more personal attack. Waa ku salaam, waan salaamaya abti.
Qadiyadu hebel iyo
Abti sheekadeenu Yaasiin iyo Madusha waa dhaafsiisan tahay dee bishlow, maxaa kaa siiya?
Maya, way dhaafsiisan tahay. Anigu hadda may, way dhaafsan tahay abti. Arrimo badan baa jira abti. Anaa abti kusoo wacaya koshinow, arrimo badan baa jira, anaa kusoo wacaya abti.
Boqortooyo waa ku salaamay, legend dhalay.
Waan salaamaya abti.
Abti waa ku salaamaya legend. Waa hadal cadow. Habo, soo dhawow.
وعليكم السلام ii waran habo, ii waran, seeta ma fiicantaha xaaladaada?
Alxamdulilah, habo yarasati.
Wallahi ladnaan, alxamdu. Kuushin waan ku salaamay. Caafimaadkaaga, xaaladaada ii waran.
Wallaahi waa maasha Allah habar yar. Dee waad aragtaa dee waxba asaa loo qasayaayo dee laftarka iyagu dee somaha marka iyagii habo inaanu dee dhinacan kale dee ka yara wareejinno oo aynu bal dhinacan kale waxu ridno caawo. Anigu waxaan doonayey dee waa habar yar, waad aragtaa baasho halkay marayso.
Waan arkay si fiican, si fiican.
Waxba laysu qarin maayo habo, wallaahi waad aragtaa dee. Habo, idinkuna waxaad ogaataan horta dee wiilkiinii bane.
Of course, طبعا.
Haddaad isdhahaysaan dee wallaahi santi iyo gifti buu idinku taageeraya, walla iga ta waxba idinkama baahni. Daaroodoo dhan waa abtiyaasha, waxna ugama baahni. Tan meesha ka socota ee Khaatumo ah iyo wanaageeda ayaan ka shaqeeya. Ta kale haba meesha taallaa waxay tahay mar walba aniga waxaa dee abtiyaasha igu eedeynayaan oo leeyihiin, Yaasiinow, qolka tagtaba dee Dhulbahantaa lagu caynaya. Habar yar, qol kastaan tago dee anigaba qabiilkayga ma caayaan. Kastoo ila hadlaa qolka Kooshin caawa haddaan tago mid baa soo qabsanaya in adeerkayo Habar Jecla ah. Dee Habar Jecla cayn maayo, wuxuu caynaya Dhulbahantoo hooyadiibu dee calankaas iga urinaya. Mid Habar Awala iyo mid Garxeejisa iyo mid waliba markuu arko dee habar yar dee aniga qabiilkayga ma caayo. Waa run, waxaas waa khalaadkaas ugu dhacaa, midaan kantarooli karo oo qaban karana ma aha. Haddaad leedihiin dee warniyo annaga haddii kale calanka noo dhig oo khaatumadan iyo waxaan iska dhig oo dee daaqadaad rabto qabso, dee waa caadiyo, waa qabsanaya, waaba dee waaba eesaasay baasha kusii socotaaba haddee. Ilaan daaqad lama qabsan karo, daaqad waxaan ku qabsan karaynba calankana dee Dhulbaahantaba dee cayga u keenayay.
Waa run.
So markaa dhowr waxbaa isku xidhan, janis wax lagaga faa'iidaysanaya haba waa iska jiraa. Dee maxaan qabtaa? Daaroodkii baa layguuna dawarsanaya. War dawarsi maahe, war wallayga.
Habaryar weyno, wallahi habaryar qaali, haddaan kuu sheegayaa laandheere laandheere dhalaa tahay oo habar jeclaa tahay, weliba reer abtiyaashaana ku garab joogaan oo Dhul Bahanta ah. Habar yarow, jiroo joog, sharaf iyo karaama iyo cisi ayaa ku haynaa, mar kastaba garabkaagaa taagannahay. Marka habar yar, dhegta ha u dhigin dadka qaar maaragtay, dhegta ha u dhigin, jaqa ha u siininba bataatanba. Marka habar yar, we support you, garabkaa mar kasta joognaa, waa kaas.
Sharafi karaama ku hayaa nolow. Halka waxay day leeyihiin Yaasiin
Maxaa kugu inaad arka heesta hani UK noo saarin ar bilaa caleyk dee.
Qaar baa waxay soo qorayaan reerkiisuu caaya. War anigu reerkayga ma caayo, war anigu Isaaq ma caayo, war anigu Muuse Bixiyo dowladdana caayo, war dowladda ma Isaaq baa?
War ha u jawaabin inaadan ha u jawaab. War inaad kuwan, war inaad makaa saaraa block, makaa saaraa mood.
Maaragta habar yar, dadka lama qancin karo.
Waa lagu wareeraa.
War anigu ma Habar Jecel iyo Habar Awal baan ku dheganay mise Muuse Bixiyo ku daafadan? Intiiba inaan kala garanaynba.
Habar, dadkan dhegta ha u dhigin, ha ka dhegaysan dadkan wax kasta iska soo qorayaan. Dadkan waa dad Ilaahay xaaladooda ogyahay.
War
Marka habar yar, waa kaas.
sax. Habo.
Dadka habar yar, mid kasta haddaad tirahdid sidan way, sidan way, adaa habar yar oo ku daalayo. Marka habar yar, dhegta ha u dhigin dadkan, dantaada ka raaco, hore u soco, keep going habar yar macaan. Waxaas haba u jaxaajixin bataatanba, kaba soo qaad waxaas laakiin ka dhigba.
Habo, anigu dan iyo muraadka ma lihi kowdhow, laakiin dhibaatada ii keenayaan baa waxay ka mid a habar yar anigay reerkii ii dhex marayaan. Dhibaatada waxay tahay aniga iyo Kooshin bay arkayaan, Habar Jecla cayn maayaan. Hadda qol ma qabsan kartid. Hadda qol haddaan tago habar yar, dee waxay ka bilaabayaan hooyada waxaa ku samee iyo aabbahayba dee ma ilaan waa wiil Habar Jeclo halkaa jooge, ma caynayaan. Waa halka laga gubanayo ayay mar walba dee farta saarayaan. Maanta shoolada shidan waa tii Dhulbahanta weeye. Soo qof waliba waa inuu Dhulbahanta kula dhuuqo wey, jin iyo insi iyo gaal iyo muslimba. Waa in shooladaa kulul ee laga xanaaqaya dee la taabto. Habar yar, anigu dee haddii aan idhi hooyadii baan dee u hiilinaya oo abtiyaashii baa laga gardaran yahay, De waa bilaahi tawfiiq. Kadee abtiyaashii u hiilinaya ee ma duushaa ah, dee abtiyaashii ha u hiiliyo.
Haa dee dacdadu
Ogaadeen weeye, waa abtigay, been maaha, waa wiil daarooda, meeg buu qaataa, wax walbuu sameeya, laakiin abtigay dantayda dee ha igala shaqeeyo. Danta Shaakir Ciise yaanu igala shaqayn de. Anigu wiil yaroo Shaakir Ciise iyo kii kale maxaa la dhahayay Ciise oo dhahayay Dhulbahante ha la xasuuqo oo xabad ha lagu rido oo ciidanka lacag siinaya. Dee habar yar qofkii la shaqaynaya ama inaadeerkii la shaqaynayo, dee maxaynu wax isugu nahay?
Waxba.
Kuwa badan baa jiro oo abtiyaasha weliba Dhulbahanta ah oo codadkooda waa wallaahi, waa wallaahi, siday u hadlayaan WhatsAppka markay joogaan waxaad moodaa dee Muuse Bixi way difaacayaan, waa saasaa wax loo saraya. Halkan markay yimaadana waa wada qurux badan yihiin, waa wada Dhulbahanta, saasaa laysu wada dhisaya, dhabarkana waa laga wada tooganaya. Hadda isagii baa Dhulbahanta ah oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi codkiisa aanu haynaa, waan ka xishooday.
Waxaas waa munaafiqnimo. Waa munaafiqnimo. Sax.
De maxaa aniga faa'iida igu jirtaa? Ta aniga faa'iida iguma jirto Daarood inaan eryado iyo abtiyaashii caay. War maanta anigu waxaan doonayaa Muuse Biixi in laga dhaqaaqo oo abtiyaashii qorigan laga dulqaado. Qorigan ma igala dulqaadaysaan abtiyaashay mise qorigaad iigu soo raacaysaan? Nacallaa hooyadi kuyaalka soo raacadee Muuse Biixina madaxan ka tooganayay, noocuu doonaba ha noqdee.
Sax.
Shaakir Soomuu ahayn kii lacagta ka soo qaaday Somaliland? Dee hadduu ahaa kii ka soo qaaday, dee idinkaa watee, maanaa wata habar yar iyo abti, idinku soo idinkan wata ee ma dusha fikirkiisa wato. Maxaa aniga laygu haysta? Anigu waxba idinkuma haysto, santi idinkuma haysto, wax idinma lihi. Bal halkan halays eego un, ma soconayso, ma soconayso dulmi in khalad iyo waxaas. Anigu waa adduunka Ilahay baan wallahi ugu neceb. Santina wallahi kuma qaato Khaatumo, wallahi baanan santi ku qaadanana hadda ku caddaynaya, roodhina wallahi baanan ka rabay. Wabilaahi tawfiiq. De ninkii wax ku cunow Dhulbahanta iyo Khaatumo iyo Daarodka wax ku cunow iyo Isaaq, dee idinkaa wax ku cuna, laakiin wallahi walaal waxba kuma cuno, inaadeer waxba kuma cuno, abti wallahi waxba kuma cuno.
Iyaga lacag loo qoray niyow, iyaga lacag loo qorooda shilin muxuu ahaa Khaatuma leedahay oo Khaatuma wallahi baanay jirin, ay iimaan laayihin, iimaankaa laydinka qaad.
Markaa dee iyaga ha loo tago walaal, markaa iyaga dee ha loo tago, anaga maxaana laga soo doonaya?
Ubaxa naloo soo dirayo ayaan wax ka soo dir, iimaanka laydinka qaad ummaddanoo waxaan ku leeyahay hayse iyagu kuwa loo diraya miyaanay arkin maalin walba 150 libaax baa muxuu ahaa qaar caaya dad dhintay caaya marka oo kirooyin lagu bixiya.
Mustafa jooga waraabta Mustafa waa ku salaam. Dee inaadeer ha la siiyo, anigu ma diidani, cid walba lacag ha la siiyo.
Libaax baan Khaatumnimona loogu soo dirin, calan baan ma taqaannaa muxuu ahaa calankan Khaatumo annagaa qaadanay.
Ha siiyaan, waa caadi, ha siiyaan ciday doonayaan.
Ha. Cid anugu
Inaadeerow dadkan waxay moodayaan war inaadeer aniga lambaradiina ii soo qora, lambaradiina aniga ii soo qora.
Khaatumo inay guulaysato oo ay gaadhsan.
Walaalow aniga kii gaajoonaya lambarkiisa ha ii soo qoro, kii libax igu sheeganayana aniga hadda ha ii soo qoro, anaa siinaya lacagta. Waxba aniga ha ii soo dirin. Kii isdhahaya Yaasiinow dee Daarood buu wax ku helaa, Ilaahay gacmaha ku goo. Haddaad aniga dee isdhahayso dee lacag buu ku qaataa, waxan nacas baaba tahay be. Bilaa damiir, qofku hadduu bilaa damiir yahay waxaasaa dee laga helaa. Dad badan baa jiro damiirkii ka dhintay, ama dee tolkan Isaaqba ama dee abtiyaashiinba. Dee maxaan samaynaa? Bini aadan baynu nahay, Ilaahay faraha ma simin, dadkana Ilaahay ma simin. Soo qof waliba intiisuu kaxaysanaya, waana iska akhrusamaan. Ama mid dulmiga ha taageero ama mid wanaagga ha taageero, laakiin ballan waxaan ku tusayaa qof aan danta Khaatumo wadan oo calankeeda sidan ama aanan u garanayn siduu u hadlo inaanu de aniga dee ama abti dhihi karayn ama wax kale ii sheegi karayn. Kan Isaaq waa aniga, waa in adeerkay, anigu habar jeclaan, laakiin hadduu Muuse taageero dee inaad wadaad iga maraysa, waddo cad baan idinkala marinaya. War aniga calankaa iyo Khaatumo iyo qadiyadaasaa ina walaalaysay, ma igu raacaysaan? Haddii kale dee bannaankaad u baxaysa. Maanaa anigu Dhulbahanta kaa baryaya, maanaa Daarood kaa baryaya, maanaa af kaa baryaya? Maya, inaad walla iga ta runta ah baa la isugu imaanaya, Khaatumaa la isugu imaanaya. Kanaxu nafta waana dee anaa hadda ku leh, ama diiday ama doontay niyo, ama diiday ama doontay wey.